Ma aheen dadka inay caayaan xilligaan, ma aheen. Hooyo umul eh waaye, operation waaye, cunugeeda in la caayo waa qalad, saan waaye, dhadhadha. Dadka horta inta wanaagsan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo waxaan ku dhahaa saas iila socday, iga walwalayay, qalad u arkay furitaankan waxaan dhacay, waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Quluubiyan baan idin leeyahay, waad mahadsantihiin. Dad badanaa jiro oo idhahay Milyuune is ilaali, umusha cuduraa laga qaadaa qofka hadduu stresso. Aad baa umahadsantihiin, laakiin hal mid aa idin sheegaa: aniga Ilaahay wuxuu iga nasahay waxa stresska la dhaho, stress free aa la yidhahaa. Inta badan aniga qof waa karbaasha, waa garaaca, sometimes inaa ooyo waa laga yaabaa, laakiin dadka stresska ku fogaado ama ku dheeraado ama damage uu gaarsiin karo, emotional damage uu ka dhigi karo, inta badan mi qof bini aadan aan ahay oo waa isbedela oo emotion waa noqonaa dadka noqda badanaha, laakiin damage weyn ima sii geysan karo. Dadka inta badan oo damageka weyn uu sii geysan kara ma ihi. Anoo Africa joogo oo Africa waa taqaan xaalkeeda, aniga markaan dhibaato dareemo kalaan dheereynaya, danahey ka raacanayay nolosheyda. Weligan waxaan isku dayaa nolosheyda waxay ku faraxsan tahay inaan sameeyo. Nolosheyda aniga waxay happy ku tahay waa sameynaa, laakiin wax kaleeto waxay iga qusaya malaha. Soo marka dadka ila walwalaayay oo eheladeyda u badnaayay iyo dadka asxaabteeda u badnaayay, saaxiibaday aan hawada ku saaxiibnay, aan social media aan asxaab ka noqonay, gabdhaha, hooyooyinka, wiilasha, aabayaasha, inta kulligiin wanaagsan ee waxaan ku dhahayo ka murugoonaysay ee ka walwalaysay, waxaa idin le horta aad baa mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay Ilaahay idinka abaal siiyo. Waa runtiin umula ahay, mar dhawaa lii qalay, weliba umul caadi miyihi, qof operation ku dhalay aan ahay. Cunugeyga weli wuu yar yahay, laakiin wax kasta calaf waa i nasiib, ma fahanteen? Soo marka inta wanaagsan na waxaa leeyahay mahadsantihiin. Inta qolalka iga soo furatay oo furitaankayga ka dhigeen kama in boqoradda Ingiriiska la furana dee, hadda waa ku mahadsantihiin, sababtoo ah boqoradda Hawiyaa la furay, naagta boqoradda Hawiye, boqoradda Soomaaliyeed, ugu laandheereysneed Soomaali, ugu waxaan ku dhaha codkarsaneed, ugu quruxda badneed aa la furay. Marka inaad iqaadqaadiin ood qolal iga soo furatiin oo YouTube igegeysiin oo macaac macaac iga soo tirayn oo xoolo camal soo naneefsatiin oo idinku baashaan, idinku dhedheelo, waa ii gaarta hadda, waa ii gaartay. Waryaad haddaana caan ahaan lahaynina shalay maanta aad waa soo caan bixi lahayaa, laakiin ewelaa caan ahay. Qof caana caan siima noqdo, dhibkaasuu qabaa mogta. Inaan waxay ahayd anoo caan la-aan ay kusoo caan baxa alaabtaaneet, walaa cirkaasaan tegi lahay, ma fahanteen? Soo marka waxaa idin leeyahay waad mahadsantihiin kulligiin, soo dhawaada. Barnaamijkan hadda idiin gudagalayaa. Odagayga waxaa isku furnaan rabaa inaan idiin sheego, waxa kalifayaan rabaa inaan idiin sheego. Marka waxaa idin leeyahay 3000 oo qof hadda igu daawanaysin, 3000 people. Wow, amiin, amiin. Always, maasha Allah, waa i ag joogtaa, maasha Allah. Mahadsanid walaalkiis, aad baa mahadsantaa always. So marka waxaa idin leeyahay eheladeyda aad baan idinkaga raaligelinayaa inaan xoogaa yar aad u aragtiin dhibaato badan iyo dhaawac, waxyaabihii aniga aan ka hadlay social media, waxyaaba isla dhinac marayay, caayada ka socoto, dhibaatada ka socoto. Laakiin mar walba igu kalsoonaada, gabadhiina ahay, Milyuun Rooblaa liidhahaa, waa ogtihiin. Mar walba niyadiina kheyr u sheega, kalsoonida ha badato. Laakiin waxaan ku dhahayo wixii markaas saa-idan oo iska warqabeena, hal midaa jirto: aniga habraha xun oo madhalayska oo qabiiladooda liitaan, wallaahi bilaa tala waxaa iga bedelaysin malahan. Adduunka waxaa igu yaabka badneed maanta naag Mareexaan sheeganayso. Horta Mareexaano, I hate more, intaa idin jeclaa, intaa idin necbanay ka badan idin sii nacay. Wax hale yar ah ayaanta naceebka aan idinka arkay oon idin qaaday boqol jibaarkeeda idin necbana. Sababtaa idinku sheegaya idinku necbana, aniga naag Mareexaan sheeganaysaa waxay samaysay, waxay soo qortay commenti ay leedahay: "Alxamdulilah hadduu ku furay ninkii Mareexaan." Fiiriya, alxamdulilah tiri hadduu ku furay, it's not big deal. Aniga nin furay waxba igama taraa. Laakiin waxay sii raacisay: "Cunuga xunkaane degdeg saqiir Allah uga dhiga, ha saqiiro." Hadda Mareexaan bay sheeganaysaa. Soomaaliya inay gun yihiin baa idiin sheegaya, gun inay yihiin reerkaas baa idiin sheegaya. Cunugaygii habaar ula soo fadhiisad, cunuga si degdega ha ku saqiiro. Naa wiilkayga quruxda badan ee maskiinka ee saqiirka ee 20-ka maalin ka yar dhalan ee adduunkaba bil aan joogin ayaad habaaraysaa, adoo weliba Mareexaan sheeganaya. Nacallaa Mareexaan iyo firkiisa ku taala iyo faraciisa. Markaasay waxay sheeganaysaa cunugayga qabiilkiisa, markaasay saqiirkana habaaraysaa. Aad baan uga xumaaday. Naceeb fara badan waa idinsii qaada oo aad iyo aad aad iyo aad ayaan idinsii necbanaa, ma fahan? Wixii cay soo qor aniga waxbuu ma arki, wixii oo anigii soo cay aniga waxbuu ma arkay. Wixii cunuga caynayaan la yaabanaa oon emotional damage ka noqday oon aad idinkugu necbaystay. Aniga cayda ay caysan midinku nicin, ogaada Mareexaano.
Naceebka aniga igu jiro hadda aan dareemaya inaa idiin qabo, horta Ilaahay iga saaro, laakiin hadduu iga saarmi waayo, wax ku sababsatana idiin sheegaa. Caay aniga i cayseen ma ah. Ani ilaa caay ilaa amaano ma kala jecli noloshayda. Haddaa caawa saaka qol intaa iga furto ilaa caaw i cayso, wallaahi oo billaah, wax yar xataa ma isbedelay. Laakiin aniga cunugayga saqiirka ah, hadduu Daarood iya iyo hadduu iyah Jareer iyo hadduu Yuhuud Israa'iil iya iyo hadduu duul kale iya, cunugayga aniga waa cunugayga. Cunugayga markaa habaartid ama aa caysid, been kuuma sheegaayey, naftaan ku agdhigaa. Haddaa ila dhalatay, xataa walaashii ila dhalatay, aniga aabbahay hooyaday dhaleen, cunugayga wax kama sheegi karto. Cunugayga ilxun qofka ku fiir, ishaan ka siibaa, waa ka bixinaa. Marka naceebka aan idiin qaaday waxaa kow ka ah aniga cunugayga. Cunugayga 9 bil sugoodan soo sitay, caloosheedu ka soo baxay, waa boqorkaas siriiska, operation baan ku dhalay. Waxaan ku dhahay waa cunugayga saqiir weeyaan, maskiin weeyaan, sabi weeyaan, waa lagu caayo ma yaqaan, waa lagu habaaro ma yaqaano, waa tolkaaga, waa kuwa ku caay ma yaqaano, waa eeda ma yaqaano, waa habreer ma yaqaano, waa abti ma yaqaano. Caay marka caydii aan bala yaabanay, nimo waaweyn oo cunugga la dagaalamaye, naag habaaramaysa imaada Mareexaanka ila qumayaana ka buux, waaba dad dadka ilaastaba qumayoo dhini balaaya kugu dhacda. Marka aniga cunugayga wax kasta saaye milyuun rooblamiyo naagtaas qabiilaysatada oo eyda oo saas u indha adag ma ahay. Haa, cunugayga cidna kuma doorsanay. Wiilkayga aniga Daarood Ilaaha ka dhigamo, Mareexaan Ilaah ka dhigamo, boqolaal Hawiya cunugayga iga fiican, 2 milyan oo Hawiya aabahay intoo dhalay cunugayga iskuma doorsanay. Been maa idiin sheegaa mise run? Inta ila dhalatay ee aniga naaskii la soo nuugtay cunugayga kuma doorsanay. Been maa idiin sheegaa mise run? Runtaa idiin sheegaa. Wiilkayga yariiskaas saqiirka ah qof bini aadana aniga aan ku doorsanayo ma jirto. Ilmahayga kulli waa shantaas farood. Fartaas mid kamid a haddii la gooyana ugu xanuun waay, way xanuunaysaa. Farahayga far kamid a haddii laga jaro aad baan xanuun u dareemayaa. So aniga ilmahayga marka kama ciyaaro. Wiilasheeda aniga hadda ii joogo, ilmahayga Etoobiya, anoo wax kasta adduunka samaysan kara, ilmahayga dartoodaan wax walba oon samaysan kara aan waxayra dabaqyo anoo dhisan kara, aniga ilmahayga dartoodaan u dhisa waay. Anoo ficayga adduunka intuu soo aado ilmahooda waalidkood ugu soo tagtay walaalahood, aan aniga ilmahayga kasoo tegi waaye, inigoo dadka ii haynaya diyaar yihiin oo lacagahayga diyaar ilayaan ku dhoofi lahaa. Thank you. Inaad irtay amaada walax walax. Thank you, my lovely sister. Thank you, my sister. Marka aad ba umahadsantaha, boqoradii ila dhalato weeyaan, libaaxa isoo dirta, maasha Allah. Thank you, my queen. Marka aniga ilmahayga anoo Africa joogo ayaa usoo rafaaday. Anoo Africa joogo aan mustaqbalkayga diiday inaan mustaqbal maa dibad la aado, ilmahaaga ka dhoofa, orod wado. Kolley qofkaas dadkaas aniga eheladeeda wanaagay ka talinayeen, maadaama gabar karti badan, shaqaysato, qurux badan aan ahay, waxay ka wadeen waxa qabsato, qof single hooyo waaye, gabar yar waaye, weli waa single, caruur yarar haysta, waxa qabsato. Wanaagay ka talinaya, lacagteeda waxay dhan diyaari ahayn, waa layga bixinay. Waxaa laygu dhaha, "Malyuun miya ahaa annaga ahaynan ilmahaaga, orod wax qabso." Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, been midii sheega, hooyo iga sharaf badan adduunka ma joogto, iga ilma jecel. Waxaan ku dhahay dibaddaa aadaa, wiilashaydan ka taga. Ani marka ilmahayga ilmo qabow oo qurbo ku kora ku dhashtay waaye. Ilmaha Soomaalida oo indhaha adeeg lahoo waxaan ku dhahaayo ma ahan. Oh, Faisal, thank you, Faisal Farax, thank you, thank you all. Dadkii giftiga isoo diray aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin walaalayaal, maasha Allah, thank you inadeer. Marka qofkaas mustaqbalkayga dadka ka talinaya oo isdhahaya walaashiin gabar yar oo garoob e waaye, ilma haysato, haddana qof firfircoon oo shaqeynayso oo shaqaysanayso, wax soo saarayso, soo jiidashada. Amin, thank you so much abo, thank you for your gift aan ahay. Marka waxay isku dayaan inay aniga ilmahayga lahaay, aniga aan baxo, dhoofo, ilmahayga wato, mustaqbalkayga. Been midii sheega, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa iri lacagtaana midinka rabi, ilmahaygana maka tagay. Sabab baa lagu dhaha. Marka sabab Malyuun waa reason, reasonkeeda idin sheega. Malyuun, maxaa dhaca mustaqbalkaaga aadan u samaysanaynin, oodan u dhoofaynin, ilmahaaga aadan u wadanayna lagu dhaha. Aniga meeqa leena xariy mataqaana oo gata oo iga gubatay oo nimankay rakaatay jireen xataa inay u guursadaan. Waxaan ku yiri marka reason aan sameeyey, waxaan ku dhahay aniga waa idin aaminsanahay. Oh, thank you, Raxma Rosa boy, thank you for your gift, thank you kulligiin, thank you so much, aada mahadsantihiin inta giftiga isoo direyso. Faysal Faarax, thank you in adeer macaane, aad iyo aad umahadsantihiin kulligiin, thank you so much. Dadkii isoo diraayo giftiyada aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada, aad baa umahadsantihiin. Marka Waxaa laygu yiri, "Milyuun, maxaa dhaca? Noo sheeg, aadan mustaqbalkaaga u dhisanaynin." Waxaan ku iri, aniga wiilal waa ilmahayga, gabadhayda mar dambaan dhalay, Ilaahay ii destinda kuu sheego. Wiilashayda marka waa ilmo qurbo, waa ilmo qurbo ku dhashtay, ku koray. Ilmahayga ma aha sida ilmaha Soomaalida oo indhaha adag leh, afka dheer leh, fataq fataqda badan leh, meel kasta ku dhacdhacaya ma ahan. Waa ilmo Etoobiyaan. Qofki yaqaana yaqaan Itoobiyaanka, dadkooda qofka la dhaqma yaqaan, dadka qabow oo juruq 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 dhahayaan oo aad u qabow weeyaan. Bas marka ilmahayga meesha maadaama ay ku dhashteen, ku koreen, iskuul ay ka dhigteen, waa iska xabashiyoobeen. Waxay noqdeen ilmo qaqabow, ilmo oo Soomaalida camal qararacma. Waxaan ku yidhi marka, aniga wiilashayda waa wiilal yaryar, waa wiilal masaakiin eh, ma indha adko. Xataa even hadday wax kaaga baahdaan cunto markay u baahan yihiin, hadda ilmahayga intay jikada galaan wax raadsadaan, "Hooy, kana rabnaa kan." Markaas xataa qofkii ma dhahayaan, "Waxaasaa u baahanahay, habaryarkan iga caawi, habarkanaa rabnaa cunto," ma dhahayaan. Soo marka cunugayga aan dhaqankiisa aqaan, ilmahayga inay dadka islaamad ka xishoonayaan ee wax weydiisan karin, Ilaah idinku dhaariya, se uga aaminaa oo dad uga soo tagaa. Haddaa cunugayga laakiin gee ku ogahay inuu uu macnaha qofka wax weydiisan karo, fagfag badan yahay, habaryar saana u baahanahay kan uu dhihi karo, haa cunugaaga ma fahan. Soo laakiin cunugaaga aad og tahay inuu habartiis wax weydiisan karin, maxaa dhaca dhibkaas? Intaan qurbo aado aniga maba noolaa kariye ilmahayga la-aantooda. Waxaan ka walwalaa cunugaaga caawa maxaa ku dhaca, cunugaaga maanta suu wax yeel. Halkaas gabar wallaahi oo iga maqan quluubteyda haddaa ogaan laheedeen Soomaaliye, waxaa isku dayi laheedeen gabadheyda aniga saanoo kula sii laheedeen haddaa qalbiyan iyo ogaan laheedeen, because of wiilasha aniga aan diiday inaan kasoo tago ay ka liidataa. Wiilasha ayaga ahaa aan diiday inaan aniga nolosheeda aan kasoo fogaado, ayagoo cad iyo madow haysto oo aabahood nool yahay oo wax kasta la siinayo oo la biilaayo oo lama kaaliska arag aan awoodi waayey inaan wejigayga ka qariyo kalsoonidii aniga igu qabaan qof kale aysan ka helin. Gabadha ka liidata Afrika iga jirtani, gabadheeda quruxleeda indhakuusha eh, beautiful eh, aan meesha maanta iga jirto. Soo marka aniga hooyo waxaan ku keenay, hooyo ma ihi ilmaheeda qabiil looga dhigi karo, loo saari karo. Ani Daarood waa caynaa, dabadaan laadka gelinaa, waa iska celinaa, laakiin hooyo oo cunugeeda qabiil ka noqonayo ma ihi. Aniga ilmahayga anaa dhale. Wiilkayga saqiirka ah labada indhoodaa ka jecla. 20 maalin ka yar oo ila noolyahay, labada indhood waa ka jecla. Usiiba haddii lagu dhaho wiilkaaga indho u baahan yahay, Malyuun, haddii la yidhaho, waa u bixinaa. Haddii hal il uu ku badbaada, hal ilaa i yeeshta, ana hal ilaan yeelana, waa siinaa wiilkayga. Hadda 20 maalin bisoo ila noolyahay, laxawgiisa weli ma arkin, weli ma korsanin, kuma rafaadin. Maanta cunugayga waaye, jirkayga waa. Soo marka naagaha iga soo habaarana waxaa idin leeyahay, hoostiina Ilaahay idinka siiyo. Ana ilmo saqiira horta hadday idin joogaan ma habaarayo. Cunug saqiir ee naag aniga i dulmisay ama cunugayga iga habaartay ama iga caysay ma kuugu bedelaya cunug saqiir ah oo adiga dhashay oo waxba iga halaynin oo maskiin ah inaa maanta horta ani habaaro oon dhaho, "Ilaahay adiga kaaga ha kaaga yeelo, kayga waxaa la raadinaysid kaaga ha dhimashadaa kayga la raadinaysid kaaga ha dhin," xataa maku dhahay, because ma awoodibo, because cunug saqiira waaye, wax uu iga sameeyana ma lahan. Sabi waaye inaad dulmigaas igu samaysan asaga ma ogo. Marka aniga ma idin dhahayay ilmihiina waxa ku dhaco. Qof kastoo ilma haysto, Ilaahay ilmaha ha u wanaajiyo, caafimaad ha u siiyo. Aniga waxaan soo xareey jiray qof kasta oo dayacan oo ilmala Etoobiya, sidii qaxootiga ahay, qaxootiga ilmatoo dadka ma aruurin. Wallaahi bilahi, Etoobiya saasaan ahay. Markaan arko qof dhiban, iska daa qof shaksiyahe, qof cunug haystoo dhiban markaan arko waa soo xareyn jiray. Saa caanaha cunugaan gedi jiray, cunuga caanihiisaan gedi jiray gurigeyga intaan kusoo xareey dadka. Ani heerkaasaa bini aadanimo kasoo gaaray anoo Afrika joogo oo aniga xamaaliga subaxi u kacay, saaka shaqa 6 in the morning aan galaa. Yurub hadda waa kibirsana, ma shaqeynoy. Iskuul cunaa lii diraa, shaqa hal sana leesu shaqeey. 6 in the morning aan shaqo u kici jira. Ani aan lacagta adduunka intaan shaqeeyo, aan adduunka dhan kaaliska arag. Marka maadaama aan noolahay, lacag fiicanna ay soo galayso, dadkaa noolay jira. Ummadda meeshay daare iyo dabaqyo ka dhigsanayaan ee guryo ka gadanayaan, wallaahi oo bilahi oo talaa dadka asaageyga ani bini aadanaa soo dhis, xaar iyo musqulaan soo dhis baa midii sheegay. Weligay qabiilna qofa ma fiirin. Gurigeyga aan Etoobiya markaan joogo, Mareexaana ku noolaa, Abgaal oo qabiil kastaa ku noolaa, Dudublaa ku noolaa, Habar Gidiraa ku nooleed, Mursadaa ku noolaa. Qabiil kasto qofku wuxuu yahay aniga waxba igama geli jirin. Just qofkaan ma ii baahan yahay, bini aadan maya, Soomaali maya, that's it. Aaminaadeeda waxay u badnayd Soomaali haddii qofku waa aaminaa, laakiin qof ajnabi guri ma geysan kari. Daruuf kasta oo hayso, qof ajnabi eh guri ma geysan kari, ma aamini kari. Laakiin qofku markuu Soomaali yahay, Soomaali ma yahay, haa, yuu ka yahay, weligay ma dhihin. Waa soo wadaa, waa caawinaa. Ma fahamti? Soo marka waxaa waaye anoo Afrika joogaan dadka aruurinay. Marka hadda Yurub Aniga shaqo hadda sanad la shaqeeyey, iskuul yaraa liidraa, lacagayga nolosheeda meelay ii saaran yihiin. Ninkaas iqaba wuu ii shaqeynaya, biilkayga wixii banaanka ahayn, ana nolosheeda banaanka ahayd. Marka waxaan ku keenay bini aadanimada naagahan ilmahayga habaaraayo, hoostiina Allah idinka siiyan miidin dhihi kariye, oo hoostiina Allah idinka siiya haddaa idin dhaho saqiirada aad dhasheena wax inuu gaaraan ka baqaahe. Ma rabi inaan weligay hal maraan qof habaara hadda kahor, wuuna kasoo baxo isla daqiiqada habaar. Wallah ana marka saas darteed dadkiina habaara ma jecel, wallahi waa idinka ilaaliyaa. Weligay hal maraa qof habaara, halkii qof mar aan habaarane isla markii aan dhibkii wuu ku dhacay. Waxaan ku habaara ku dhacay, waxa aan ku habaara weliga qof waxaan ku habaarta ku dhacay. Waxaan ku habaara Ethiopian jooga halkaas mar, ilaa hadda nolosheeda qof ma habaaro. Xataa hadduu i habaaro qof ma habaaro, waa ka daaya. Waxaan isdhahaa Malyuune ka daa, ha habaarine, iska daa. Marka aad baan uga xumahay, emotionala ka ahay naagaha dhilooyinka ee Mareexaanka ee eeyaha ee laangaabta ee tubaakada u baxdo ee qasiisyaasha ee garacyada ee cunugayga soo habaaray. Cunugayga ka dhamaada, xaq kuma lihidiin. Badar ma siisanina, baad ma siisanina. Aniga oo dhalo laygu soo jaray hadduusan dulmi igu sameyn xaq ee cunugayga kuma lihi habaar. Aniga oo jirkaygu kasoo go'ay oo laysoo qalqalay, hadduusan cunugayga wax cadaalad darre igu sameyn, habaarkayga ma qabanayo, mana kulihi. Cid iiga dhow maantana cunugayga ma jirto. Soo cunugayga badar iyo baad ma siisanina, caloosha kuma soo qaadanina, hal habeen uma dhafrin, uma ooyin. Ilma adeeryaalo, daaroodnimadiina iyo mareexaanimadiina futada intaa iska gelisiin, saqiirkayga, wiilkayga yara maskiinka ammaan ha idinka helo. Waxaa kuu soo hora ninka Mareexaan futada iska geliya gashta. Hadduu aad 100 nin idiin noqonaya ka dhigta. Aniga nin naag furo wax weyn maaha, laakiin ilmahayga xaggooda ma layga maro, baamidii sheegay, ma fahanteen? Soo marka ninka Mareexaan, ninka Mareexaan, ninka Mareexaan, naagtan waxaa iigu cabaadaysiin oo kulli ooynaysiin boqoradaas, boqorada Ingiriiska waay waxaa la furay camal, boqorada Hawiyaa la furay, boqorada Mudulood waa waxaa la furay, ma fahanteen? Tan kale, mid kale, weligay ani leema furin. Ani weligee nin waa ku fur Milyuuney, waa iga kaa dhamaata nolosheedii ma dhihin, miidhin. Maxaa ka bedeli kartiin? Aniga go-aankaygaa nolosheeda ku burburiyaa. Haddaa aragtiin Milyuun oo nolosheeda burburtay, waa go-aankeeda. Haddana iskamay burburina, there is something, waxbaa jiro, wax lay ku burburismaa, iskama burburinayso. Waa garteen sooma? Soo marka barnaamijka idin gudagalaynaa. Kaale, soo bax, kaale. Marka waxaa waaye maanta waxaana soo booqday